Xaaladda gobolka Gedo ayaa faraha kasii baxaysa, waxaana markaan xiisadda dagaal ee halkaasi ka taagan kusoo biiray ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha gobolkaasi Gado. Dagaalo culus ayaa xalay ka dhacay degmada Doolow ee gobolkaasi, iyadoo la sheegay in dagaaladaasi ay si toos ah qayb uga ahaayeen ciidamada Itoobiya oo madaafiic ku garaacay xeryo ciidamada nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya ay ku sugnaayeen oo ku taalla degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dagaalka oo aada u cuslaa ayaa dhex maray ciidamada nabad sugidda ee ku sugan Gado, iyada oo ciidanka Itoobiya ay madaafiic culus ku garaaceen xeryaha ciidamada nabad sugidda ay ku leeyihiin degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dagaalka oo aada u cuslaa ayaa soo gaaray ilaa waaberigii hore ee saaka, waxaana la sheegay in dhinacyadu ay isku adeegsadeen noocyada kala duwan ee hubka, iyadoo dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale dadka deegaanka degmada Doolow ee gobolkaasi ayaa xalay waxa ay wajaheen xaalad cabsi ah, intooda badanna waxa ay ka qaxeen guryahoodii. Degmada Doolow ee gobolka Gedo oo ay ku sugan yihiin ciidamo Itoobiyaan ah ayaa la sheegay saaka inuu ka soconayo banaanbaxyo waaweyn oo ay samaynayaan shacabka halkaasi ku dhaqan, kuwaasi oo kasoo horjeedo ciidamada Itoobiya falalkii guracnaa ee xalay ay ka geysteen degmada Doolow. Sidoo kale ciidamada nabad sugidda ayaa intooda badan waxa ay xilligan samaynayaan abaabul, iyaga oo doonaya inay ka hortagaan falalka ay samaynayaan ciidanka Itoobiya ee ku sugan gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Guud ahaan xaaladda gobolka Gedo ayaa xilligan faraha kasii baxaysa, waxaana sidoo kale dagaal noocan ah uu ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi, iyadoo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan noocyada kala duwan ee hubka, islamar ahaantaana dagaalku marba marka ka dambeysa uu sii qaraaraanayo. Ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan ayaa ku dagaalamaya degmada Beled Xaawo, waxaana la sheegay dagaalkii Doolow ka qarxay in uu kulug lahaa ciidamo doonayay in ay gurmad ahaan usoo aadaan Cabdirashiid Janan, in ciidanka Itoobiya iyo kuwa Jubbaland taabacsan ay jidka u galeen, islamar ahaantaana ay dagaalka ku bilaabeen. Guud ahaan Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay si weyn iskugu hayaan gobolka Gedo, lamana oga dowladda Soomaaliya waxa ay gobolkaasi ka damacsan tahay, inkasta oo ay doonayso dowladda Soomaaliya in ay maamul cusub ka dhinac dhisto Axmed Madoobe oo guud ahaan Jubbaland xilligan si weyn saameyn ugu leh, asaga oo doonayo inuu Gado ka difaaco dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale Jubbaland oo war-saxaafadeed ka soo saartay dagaalka Doolow ayaa waxa ay si weyn ugu eedeysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay dagaalka hurinayso. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dhacdooyinkan ay kusoo aadayaan iyada oo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi oo uu kaga qaybgelayo shir caalami ah oo ka dhacaya halkaasi, islamar ahaantaana inta badan madaxda Geeska Afrika ay ka qaybgelayaan. Lama oga sababta keentay in ciidanka Itoobiya ay si toos ah ugu lug yeeshaan xaaladda gobolka Gedo, islamar ahaantaana ay Axmed Madoobe la saftaan, balse waxaa xusid mudan in mar walba Itoobiya iyo Soomaaliya aysan isku wanaagsanayn, Itoobiyaankuna ay taageeraan dhinaca aysan danta ugu jirin ama dhib ay ku qabto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Banaanbaxyo looga soo horjeedo ciidanka Itoobiya ee ku sugan gudaha degmada Dolow ee gobolka Gedo ayaa ka dhacay magaaladaasi ee Dolow. Dadka shacabka ee isku soo baxay ayaa la arkayay iyagoo gubaya taayeero, taasi oo ay ku muujinayaan banaanbaxa ay markaasi ugu soo horjeedaan ku sugnaanshiyaha ciidanka Itoobiya ee gudaha magaaladaasi. Dadka shacabka ayaa sidoo kale xirtay dhowr waddo oo ka mid ah waddooyinka magaalada halbowlaha u ah. Si la mid ah ciidanka Itoobiyaanka ee ku sugan degmada Dolow ayaana xabado ku furay dadka shacabka, walow ilaa hadda aan la soo tabinin khasaare ka dhashay xabadaha ay ciidanka Itoobiyaanku ku fureen dadka shacabka. Wararka kale aynu helayno ayaa sheegaya in dagaalkii xalay ka dhacay degmada Dolow ee gobolka Gedo ay ku dhinteen laba askari oo Soomaaliya. Mid ka mid a askartaasi ayaa ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaalka kaga soo horjeeday ciidanka Itoobiyaanka, halka midka kale ee ku dhintay dagaalku ay xabad wiifta ugu tagtay meel uu waardiye ka hayay. Askarigaasi ayaa isna la sheegay inuu ka tirsanaa ciidanka guddoomiye Lafey ee taabacsan garabka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Si kastaba ahaatee, taliyaha nabad sugidda ee Doolow oo dhaawac fudud qaba ayaa la sheegay in ciidanka Itoobiyaanku ay u qaadeen dhanka Doolow Etoobiya, oo ilaa hadda la ogyahay inuu halkaasi uu ku sugan yahay. Sidoo kalena khasaaraha ka dhashay dagaalka ayaa lagu soo koobayaa dhimashada laba qof ee guddoomiyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Doolow oo isna dhaawac fudud soo gaaray. Waxaanan ilaa iyo hadda la ogeyn sababta rasmiga ah ee ciidanka Itoobiyaanku ay weerarka ugu soo qaadeen saldhigga sida weyn loo ilaaliyo ee nabad sugidda Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoona dowladda federaalka ee Soomaaliya Ilaa hadda aanan ka hadlin dagaalkaasi halay ka dhacay ee khasaaraha geystay. Balse maamulka Jubbaland ee dagaalka kula jira dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolkaasi Gedo, ayaa ka hadlay dagaalkii ka dhacay xalay Dolow, iyagoona dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey inay dagaal ku soo qaaday ciidamada Itoobiya iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan degmada Dolow ee gobolka Gedo. Muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Gedo waxaa ka taagnayd xiisad colaadeed ee u dhexaysa ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi iyo kuwa Jubbaland. Balse waxaa hadda ku soo kordhaya in ciidamo Etoobiyaana bilaa sabab ama sabab la'aan ay ku soo biirayaan dagaalka, iyadoona la ogeyn sababta rasmiga ee ka dambeysa. Balse falanqeeyaasha siyaasadeed ee gobolka, gaar ahaan gobolkaasi Gedo, ayaa sheegaya in markaasi ciidamada Itoobiyaanku ay si toosa ugu amar qaadanayaan hogaamiyaha Jubbaland, Axmed Islaam Axmed Madoobe.
Soomaaliya haddaana aad iyo aad bay u kacsan tahay. Ciyaal Etoobiyaan baa nagula fasaxay. Wiilashanada xala waa lala baxay, waa la laayay. Taliyahanaga waxaa loo dhiibay isagoo dhaawacay, Axmaara loo dhiibay. Isbitaal xitaa laguma leexinin. Lafay tuug baa annagana helay, hubkanaga Axmaaraa gubtay, Lafay baanu gubay. Jubbaland iyo Lafay baa sukaana raacay. Etoobiyaan baanu gubay, Axmaara xala nagula soo diray. Wiilashanadii hadal kama hayno. Annaga Soomaalida Doola Soomaaliya, degmada Doola Soomaaliya, gobolka Gedo gaar ahaan ku nool haddaan nahay, dulmi baan qabnaa. Axmaara iska kaana haysato. Habeenii maalin wiilashanada waa la garaacaa, midka mootada wataa la garaacaa, midka tagsiga wataa la garaacaa. Etoobiyaan baana fuusho. Annaga waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay si degdega nooga soo gaarto. Sheeqaala wuu xiran yahay, Axmaaru gacanta u galay, eeyaha loo jarjar rabaa. Lafay baa dhiibay, Lafay tuug baa dhiibay, dadkiisa laayaa dhiibay, dadkiisa gataa dhiibay. Lafay hanagala qabto.
Aad arkaysaa micisa asigoo aqoon buuxda leh nasto waxba aan qabanaynin, ma awoodo micisa laba dooroo timaha oo ku jirta ma awoodo, laba dooroo timaha oo ku jirta ma awoodo. Maanta rubiya aroos ama micisi fiideo inuu iska duubo rubiya aduu ku imaana, wuxuu ku leeyahay: "Saaxiib macaan, dhar ii dhiib," ku leeyahay. Nin Soomaali joogo wax barasho kuma fiicna. Qofka dooba Soomaali oo joogo mo wallaahi bilata ama inuusan shaq dhagax ka shaqeeya ama inuusan baddaan imaada.
Maki Maxamed Shiine waa aabba shan carruura leh, muddo 13 sanaana ka shaqaynayay badda, gaar ahaan shaqooyinka doomanka inaquudinimada. Tanina waa sheekada aabbahan da'da yara.
Wallahi ni oo badda waxaan ka shaqeynayaa 13 sana aan ka shaqeynayaa. Alxamdulilah, midaa maanta aan ku jisaare karna maahin. Aqli iyo garaada badan ay ugu soo kordhi. Alxamdulilah, heer maanta waxaa ka gaaray badda inaan naag aga gursado, Ilaahay shan ciyaal oo iga siiyo naagtaas, ma fahanta? Alxamdulilah, haddana shanka ciyaalka waa ii joogaan. Waxaan ku korsanoynaa miciise aan fiirsanoynaa baddaan way.
Maki Maxamed Shiine waa aabbe waxbartay, Qur-aanka laba mar ayuu dhammeeyey, iskuulna wuu soo dhigtay. Sidaas ay tahayna wuu aaminsan yahay in waxbarashadu aysan waxba tarin, ayna tahay lugooyo haysata dhallinyarada Soomaaliyeed. Haddaba muxuu sababeeyey in waxbarashadu aysan ahayn wax loo baahan yahay in la barto?
Aniga iskuul waa soo dhigtay, ilaa iyo form 3 aa soo dhigtay, ma fahanta? Qur-aanka laba jeer aan dhameeyey. Alxamdulilah, haddana badaan ka shaqaysanaya, cidaan u baahanaya mala. Ilaa ragga jaamacadda dhigto iyo ragga hadda aan gadaasheeda jaamacadda dhiga doonaan, wallaahi waxaa uga qiimo badan runta markaa kala hadlo. Haddaad faanfaan aa dhihi lahayd aabbahaga aabbiyaha khasaaranaya iyo hooyadaha khasaaranaya. Nin Soomaali joogo wax barasho kuma fiicna. Qofka dooba Soomaali oo joogo mo wallaahi bilata ama inuusan shaq dhagax ka shaqeeya ama inuusan baddaan imaada. Qofkan waxa uu yaraan wuxuu wax baranaya iskuulka 12 sano iskuul uu soo dhigana, kadib jaamacad 4 sano oo dhigana, 16 sano isku tahay. Lacagta ku baxda oo yaraan $13,000, $14,000 way gaaraysaa, ma fahanta? Intaasoo iidoo gaartay aad arkaysaa micisa asigoo aqoon buuxda leh nasto waxba aan qabanaynin, ma awoodo micisa laba dooroo timaha oo ku jirta ma awoodo, laba dooroo timaha oo ku jirta ma awoodo. Maanta rubiya aroos ama micisi fiideo inuu iska duubo rubiya aduu ku imaana, wuxuu ku leeyahay: "Saaxiib macaan, dhar ii dhiib," ku leeyahay, "dhar ii dhiib." Awoodoo ku gata mahayo. Ilaa 16-kaas sano hadduuse maanta oo shaqaysan lahay, laga yaabo haddaa dhul inoo gato. Wallahi hadda baddaan aa ujeedin waxaa jiro rag maanta aasaageyga micise ana 90% iga yar oo doon iyo motoor leh. Doonta iyo motoorna way kala qiimo badan tahay. Middan hadda aa ujeedid afartanaad wallahi $6,500. Hal cunug yariisa waxaa iska leh micise 17 sano jiro, 18 sano jiro. Ma fahamta saaxiibkeygo?
13 sano inaad badda ka shaqayso ma ah khibrad yar. Ka shaqaynta badda ayaana ah kuliyad gaar ah oo loo baahan yahay in si gaara loo barto sidii looga faa'iidaysan lahaa nimcada dhexdeeda taalla. Haddaba Maki wuxuu aaminsan yahay in badweynta marta dhulka Soomaalida ay tahay khayraad buuxa oo dadka Badankoodu aysan fahansanayn sida looga faa'iidaysan lahaa.
Xeebta waxaa taalo lacag aan la soo koobi karinaa taalo. Yaa ka qaadi kara marka xeebta lacag aan la soo koobi karinaa taalo? Yaa qaadi karaya waay marka? Waxaa qaadi kara qof garaata leh, qof waxaa qaadi kara oo akhli leh, qof maanta waxaa qaadi kara maskixin leh. Haddaa subaxdii salaad subax markaa soo dukato xeebta imaadid, 10 xab malaa, 5 xab malaa, haddaa qof aa u qaado, kor aa u saartid, qofkaas $3 uu ku siiyo, 10 qofood min $3 hadday ku siiyo, yaabadan lacag yar maahan, oona shaqada 2 sac subaxnimo aa ka bixiyso. Ninka subaxdii dhismada galo oo 12 sac ka baxayo, $7, $8 qaadanaya. Ilaa subaxdii haddaa xeebta imaadid, aa isleediniyo maanta xeebta nolol maalmeed aa ka raadina, laga yaabo maalintii micsi $10, $15 inaad ka badan aa ka heshid. Mafaad taas wiiji gooni waa dadka ku shaqaysto, xamaaliyaa laa, dad masaakiimo waay. Dad waxaa jira oo baddaan maahine oosna meel kale basna aqoonin, motoorkaasoo naaqoodi ka yahay ama baxrigoo ku yahay, naaqodiga wuxuu u diro qabanaa. Mafahant? Taasna weji gooni waa. Markaas waxaa kaashanaysaa nasiibkaaga iyo waqtigaaga kaashanaysaa iyo shaqadaada iyo ragnimadaada kaashanaysaa. Haddaad badda korkeeda aaday, waa seexanaa iyo labalaba iyo haasiya haddaad aadid, saaxib, waa ku khasbantahay qof asaagaa inaa gacanta u taagita aad aadid maanta $2 iyo tur, $1 iyo tur.
Baddu waxay leedahay xilliyo aan laga kalluumaysan oo ay kacsan tahay, waxaana jira dhacdooyin ka dhaca bartamaha badda iyo rag kalluumaystayaal i doonley isugu jira oo mararka qaarkood badda lagu dhex waayo. Maki Maxamed Shiine ayaa iiga sheekeeyey dhacdo isaga walaalkiisa ku dhacday oo muddo 2 bilood ah lagu weysanaa badda gudaheeda, markii dambena laga helay jasiiradda Maldives ee qaaradda Afrika.
Waxaa jira wiil ana walaalkeyga ah oo maanta laga yaqaano Abees Cabdisheekh Maayo la dhahayo, oo muddo miciise hadda Xamar wuxuu nala joogyaaba miciise muddo 2 bilood oo nala joogyaa, muddo 2 bilood oo nala joogyaa. Mafahant? Wallahi niyo baddaa lagu waayey, motoorkaa istaafadda ka jabtay. Mafahante? Wuxuuna badbaadin waa heli waayey muddo miciise 2 bilood oo badda sabeenayay. 2 bilood kadib waxaa laga helay Maldivesa laga helay. Mafahante? Horta meeshaas kuma yaalo geed la harsadaya, kuma yaalo horkood. Hadduu roob imaada, geedkaana harsanaya dhehaysa ma jiro. Runta markaa kala hadlo, haddaad lacag walba oo moobeelkaaga ku jirna, dukaan hebelaa kasoo adeeganaya ma dhihi kartid, saaxib. Mar walba waxaa ku hor yaalniyo biyahaas badda bis aa indho u leedahay, iyo waxaa biyaha oo Rabbi micise oo xaggiis ka imaadaan oo indho micise oo roobka camal. Adigu ku khasban tahay inaad micise caag aa ku shubatid oo micise oo noloshaada aa ku maareysid, malaayga doonta ku saaran asadoo ceerin inaad cuntid oo micise oo inkastoo naftaada ku siinaynin, ilaa hadda waxay taagan tahaybo yah, waxay taagan tahay inaad cunta ku khasban tahay, malaay ceerinaa cunay, biyahaas badda isticmaalay, intooba nolosha kugu jirta maaragtay aa saarnaanay. Haddii taada waxay ka dhiman tahay, saaxib, meesha shal lagaa qaado waa imaanay.
Ugu dambayn, Maki Maxamed Shiine ayaa baaq u diray dhallinyarada Soomaaliyeed ee shaqla'aanta iyo kuwa waxbartay ee jaamacadaha soo dhammeeyey, isagoona siiyey talo wax ku oola.
Maxaa keenay waa marka? Maxaa keenay? Midka aqoonta leh muxuu ku waayey lacag? Midaan aqoonta lehna muxuu ku helay lacag? In la isweydiiyo waa su-aashaas. Waxaa keeni karo midkaan waxba barinin, midkaan waxba aan barinin, yaraantiis shaqaduu galay ilaa iyo hadda uu taagan yahay, wax dhibaatana ma arkin. Mar walbana wuxuu ku soo koriyay muxuuse nolol dhibaataysan uu ku soo koray. Waa ogyahay nolosha shalay asaluu soo koriyey, oo ogyahay nolosha shalay asaluu soo koriyey, oo ogyahay. Ma fahamtay? Hadduu maanta xeebtaasoo imaanaa, $10 oo helay, $3 dustan familkiisa oo siiyo, $2 noloshiisa uu ku maaray, $5 oo soo haray, $5 doo maanta meel oo ku dhigto bishii doo muxuuse $5 haddaa bishii meel dhigto, $150 waay. Ma fahamtay? Marka dhalinyarta Soomaaliyeed walaa 90% waxaa ugu mahadcelina. Waxaan leeyahay niyow, kan shaqaysanaya kan aan shaqaysanayni, maaragtay, mar walba waxaa wanaagsan inay shaqaystaan oo qof wal muxuuse inuu ka fikiro guurkiisa dambe, mustaqbalkiisa dambe, muxuuse familkiisa dambe inuu ka fikiro.
Sheekada aabbahan da'da yar ayaa ah mid u baahan in si qoto dheer loo fahmo, waxyaabo badan oo xaqiiqo nololeed ah na laga fahmi karo.